Oo dad loogu dhejiyey, afar kiis oo dil ah oo siyaabo kala duwan khawaarijtu ay dad waxba aan ka galabsanayn siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho ugu kala dileen si qarsoodi ah, iyo labo kiis oo dhac ah oo kiisaskaas dhaca ah gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaa geystay, islamarkaana maxkamadda awoodda ku leh lagu sumay si cadaaladda loo marsiiyo. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyaguna booliiska, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka howlgalaan, dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay marka laga reebo xaaladda cimilada aan horena u jeedinay, haddana weli roobkii dayrtu ay gooba ka socdaan.
2dii Nofembar Si kooban waxaan rabnaa bahda saxaafadda inaan shir jaraa'id
Kiisaska dhacay waa ilaa saddex kiis oo isugu jira
oo kooban si kooban idinkugu siino dhacdooyinkii dalka ka dhacay iyo sidoo kale barnaamijka aan ku ballansanayn ama qorsheheenii aan ku ballansanayn maanta inaan idin siino ee ka hadlayay howlgallada la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah ee tahriibinta iyo ganacsiga dadka.
caasimada Dhuusamareeb dowladda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Magaalada Matabaan, degmada Matabaan oo iyaduna ah degmo ka tirsan gobolka Hiiraan,
Guud ahaan xaaladda dalku aad bay u wanaagsan tahay.
Isna sidaas oo kaleeto.
Markaan ku bilaabo gobolka Banaadir, waxaa ka dhacay shan kiis laga soo bilaabo 30kii bishii Oktoobar 2023 ilaa 2da Nofembar oo maanta uu joogno.
hay'adaha ammaanka ee goobta walow Maadaama yaqaano oo deegaanka
Shanta kiis oo ka dhacday waxay kala yihiin hal kiis oo dab ah oo dhacay suuq yara ku yaalla degmada Howlwadaag, laba miino oo dhajis ah oo dad loogu dhajiyey, afar kiis oo dil ah oo siyaabo kala duwan khawaarijtu ay dad
hay'adihii ku shaqada lahaa ku howlan gacanta lagu soo dhigo Mar kale Soomaalida Hirshabeelle Jowhar, lab ah oo xanuunsanaya laga helay
waxba aan ka galabsanayn siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho ugu kala dileen si qarsoodi ah.
Meydkiisa laga helay, lana sheegay inuu qofkaasu sida warbixinta aan ku helna uu ahaa qof hore u xanuunsanaya.
Iyo Labo kiis oo dhac ah oo kiisaskaas dhaca ah gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaa geystay, islamarkaana maxkamadda awoodda lagu sumay si cadaaladda loo marsiiyo.
Sida kale gaar ahaan deegaamada hoos yimaada ee degmada Cadale
Ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo iyaguna booliiska ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka howlgalaan
maleeshiyaadkii u direen daraawiishta booliiska Soomaaliyeed
Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay marka laga reebo xaaladda cimilada oo iyaduna aan horena u jeedinay, haddana weli roobkii dayrtu ay gooba ka socdaan
si wanaagsan gudashada ayaa deegaanka ka socda.
Kiisaska dhacay waa ilaa saddex kiis oo isugu jira shan dhimasho ah.
ahaa xabad joojin, islamarkaana ciidamada ammaanka waxay dhex dhigeen dadka amar cad oo
Hal kiis oo laba qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku dhintaan waa ka warhaysaa waxay ka dhacdeen magaalada caasimadda Dhuusamareeb.
Sidoo kale waxaa socda doorkii culummada waxgaradka iyo dib u
dowladda Galmudug xubinta ka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Laakiin xaaladii ahayd halkaas
iyo magaalada Matabaan degmada Matabaan oo iyaduna ah degmo ka tirsan gobolka Hiiraan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle oo isna sidaas oo kaleeto dilal aana la xiriirin
ilaa Xaaji Cali oo ay ka mid yihiin Boos Hareeri oo ka mid yahay Biyo Cadde oo ay ka mid tahay
Hay'adaha ammaanka ee goobta ku sugnaa ayaa ka howlgalay.
Goof Mareer dhammaantood ama goof
Walow eedeysanayaashii aan gacanta lagu dhigin haddana maadaama bacdama la yaqaano oo deegaanka dadka falka geysta la yaqaana ee hay'adihii ku shaqada lahaa ku howlan gacanta lagu soo dhigo ee xaaladaasna ay halkaas ku Mar kale maamul goboleedka Soomaalida Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar,
ilaa 10 tuulo ah ciidamadaas ay howlgaleen degan tahay jiri karin wax hub ah isticmaalka la soo dhex mari karo qofkii ilaa inta ciidanka la geeyey hal qof la soo dhex maray hub si sharci darro isagana waa la xiray ciidankii ammaanka
ayaa qof lab ah oo xanuunsanaya laga helay gudaha beeraha Jowhar, kaasoo meyd ah wax dhibaatana aan qabin meyd.
Halkaa markaan uga tagna dhacdooyinkii dalka ka dhacay ee laga soo bilaabo 30kii bishii Oktoobar 2023, waxaa maanta qorshaheenu yahay inaan si guud u dul istaagno dhacdooyinka la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah ee ay ka mid yihiin ka ganacsiga dadka iyo tahriibinta. Kiisaska la dagaalanka socdaalka sharci darrada ahi ee in dhawaalaba dalka waxaa ka socday qulqul aad u fara badan oo ku saabsan la dagaalanka oo ku saabsan socdaalka sharci darrada ah ee tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka. Intii dalkeenna uu burbursanaa oo dowladdeennu ay jilecsanayd, kiisaskaasi aad bay u badnaayeen. Sidaas daraaddeed saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo kaashanaya hay-adda socdaalkii jinsiyadaha ee qaranka Soomaaliyeed ayaa hoos u dhac aad wanaagsan ka sameeyey la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah, kaas oo hay-adahaas iyo saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeedba ay si toosa hoos u dhac xooggan uga sameeyeen in falalka noocaasa laga hortago, bacdama ummadda Soomaaliyeed aysan wacyigoodu u dhisnayn ee sababta ay dembiyada noocaasi u dhacaan, la dagaalanka dembiyada noocaasi ee socdaalka sharci darrada ah ee ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka. Inta warbixinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed aanu xogaha ku hayno iyo kiisaskii saldhiggu uu la macaamilay waxaa ka mid ah 2021 waxaa dalka ka dhacay 138 kiis oo dhammaantood ah socdaal sharci darro ahaa oo isugu jiray tahriibin iyo dad siyaabo kala duwan dalka looga dhoofinayey. Sanadka 2023 Ma jirin wax kiisa oo ku saabsan baasaboor ajanabi ah oo dalka sifa sharci darro ah looga baxaya ama fiiso sharci darro ah uu saarnaa oo dalka looga bixinayo. Howlgallo ay sameeyeen hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee qaranka Soomaaliyeed iyo saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa hoos u dhac xoog leh lagu sameeyey dembiyadaas, walow sanadkii 2022 53 kiis ay soo mareen saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Marka loo fiiriyo sanadkii 2021, kiisaska dhacay waxay ahaayeen 138 kiis. Sanadkii 2022 markii howlgallada lagu qaadana, kiisaska dhaca waxay noqdeen 38 kiis, 53 kiis, taas oo tirada hoos u dhaca ka dhigaysa ilaa 85 kiis oo hoos u dhac ah ayaa laga gaaray, oo natiijo aad u wanaagsan ah. Isla sanadkii 2022 baasaboorada la isticmaalay waxaa fake ahaa ama fiise fake-gu uu saarnaa ilaa 42 baasaboor oo ka mid a baasabooradaasi waxay ahaayeen baasaboorro samayskooduna fake yahay ama been abuur yahay ama la saaray fiisayaal fake ah oo been abuur ah. Waxaa 11 baasaboor oo ka mid a 11-ka kale ee soo hartana waxay ahaayeen dad isu ekaysiin ah oo baasaboorkuna uusan fake ahayn, fiisuhuna uusan fake ahayn, laakiin u ekaansho, impersonation, loo isticmaalayay in dalka looga dhoofo si sharci darro ah. Iyagana hay'adda socdaalkii saldhigga booliiska garoonka diyaarada Aadan Cadde gacantii ku dhigeen, waxaana lagu simay hay'adaha awoodda u leh inay la xisaabtamaan. Isla sanadka 2023 kiisaska 53-da kiis ee gacanta lagu dhigay, 46 kiis oo ka mida waxay ahaayeen baasabooro ajanabi ah iyo fiisayaal dalal dalkugal ama fiise ajanabi ah oo dalal kaleeto ajanabi ay lahaayeen, laakiin dhammaantood ahaa falsification. 12 baasaboor oo ka mida baasabooradaas ama 12 baasaboor oo ka mida waxay ahaayeen baasaboorro Soomaali ah oo baasabooradeenna Soomaaliga ah, iyo hal ID card oo ay leedahay dowladda Talyaaniga oo asna ahaa in loo isticmaali rabay in dalka looga baxo sifo sharci darro ah. Markaan u nimaano 2023 oo sanadkan maanta aan ku jirno oo maraya bishiisii Nofembar ama bishii 11aad oo hal bil keliya ay ka dhiman tahay, kiisaska ilaa hadda gacanta lagu hayo oo hogaanka hay'adda socdaalka jinsiyadaha saldhigga booliiska garoonka diyaarada Aadan Cadde ay gacanta ku hayaan waa ilaa 48 kiis. Marka loo fiiriyo farqiga u dhexeeya sanadkii 2022 oo 53 kiis ee gacanta lagu dhigay iyo sanadkan sii dhammaanaya halka bil ka dhiman tahay oo 48 kiis gacanta lagu dhigay, farqiga u dhexeeya waa shan kiis. Taasina waxay ku timid, falilahi alxamdu, hoos u dhacaas oo dhan waxay ku yimaadeen dadaallo ay ciidanka iyo hay'adda socdaalka jinsiyadaha iyo hay'adaha kale ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee saldhigga booliiska ee garoonka diyaaradaha Cadde ugu horeeyo ay howlgallada ka sameeyeen. Dadaalkaas dheeri ay sameeyeen ayay hoos ugu dhaceen. Guud ahaan markaan isu geyno kiisaska dhacay sanadihii 2021, 2022, 2023 oo dhammaantood ahaa socdaal sharci darro ah oo u badnaa tahriibinta sharci darraa, socdaal sharci darraa dalka ka baxayay, waxay dhammaantood yihiin 239 kiis ayaa dalka ka dhacday saddexdii sano ee lasoo dhaafay oo dhammaantood garsoorka awoodda ula lagu simay. Dhanka kale, markii la arkay qulqulka noocaas ee ka socda gegida diyaaradaha Aadan Cadde, ee hogaanka baarista dembiyada CID iyo hogaanka xiriirka dibadda iyo Interpol oo kaashanaya xafiiska ROC ee heer gobol ah ee la dagaalanka tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka ayaa qaaday howlgallo magaalada dhexdeeda ah oo lagula dagaalamayay kiisaska noocaas ah. Ee 2021, maadaama ay kiisaskii airportka lagu qabtay 183 kiis ay ahaayeen, taa micnaheedu waxay ahayd ma jirin howlgallo bareer ah oo laga sameynayay bartilmaameed ah ama dabagallo ah oo laga sameynayay bannaanka. Sidaas daraaddeed ma jiraan wax kiis ah oo magaalada laga soo qabtay 2021. Hase yeeshee 2009, 2003, 2022 waxaa dalka ka dhacay ilaa 18 kiis oo hay'adda socdaalka jinsiyaduhu, hay'adda hogaanka baarista dembiyada CID ay goobaheedii ugu tagtay. Kuwaani ma ahan kuwa airportka ka dhaca, laakiin waa kuwa travel agency iyo shakhsiyaad dalka ka baxayay oo dhammaantood hogaankaasi uu gacanta kusoo dhigay. 18-kaas kiis, 12 kiis oo ka mid ihi waxaa ku dhacay xukun oo maxkamadda awooddu lahaa lagu simay. Saddex ka mida kiisaskaasi dadkii ku lugta lahaa ama eedeysanayaashii waa baxsadeen, iyagana waaran baa loo jaray, waa dad la doondoonayo. Saddex ka mida kiisaskaas damaanad ayaa lagu sii daayey. Halkaas ayaa 18-ka kiis 2022 dhacay ee CID da u maaraysay iyo garsoorka maxkamadda awoodda u leh. 2023 oo sanadka aan ku jirna ah waxaa dhacay 36 kiis. Maadaama sanadkii hore 2022-kii dhacday 18 kiis, sanadkanna waxaa dhacay 36 kiis, oo micnaheedu tahay dadaal dheeri ah iyo howlgallada oo la kordhiyey ayaa kiisaskaas iyadana sarada usii qaaday. Sanadkan kiisaska dhacay sanadkan ilaa Nofembar maraya, hal kiis oo ka mid a xukun ayaa ku dhacay. Hal kiis waa waaran, saddex damaanad ayaa lagu sii daayey.
Toddobo waa la sii, 11 waa sii dayn oo maxkamadda awoodda u lahaa markay baartay sii daysay oo qaraar garsoor ka soo saartay. 20 ka mid a kiisaskaasina waa kiisas baaris iyo dabagallo ay ku socdaan oo ay ku lug leeyihiin travel agencies, oo ay ku lug leeyihiin shakhsiyaad, maxay ahayd, dembiyada lugta ku leh. Dhammaan kiisaskii dalka ka dhacay intaas ayay ahaayeen. Waxaana howlgalkaas la dagaalanka socdaalka sharci darrada ahi dalka o dhan uu ka socdaa, iyadoo lagu kontroolayo dadka sifa sharci darrada dalka uga baxaya. Waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed wacyigooda gaarsiiyo in la dagaalankan kiisaskan socdaalka sharci darrada ahi dadka Soomaaliyeed ay wacyigooda ku dhismaan oo ay ogaadaan in kiisaskan sharci darrada ah shuruucdii qawaaniin dalka u yaalla iyo shuruucda caalamiga aysan marna raalli ka ahayn oo sifo sharci darro ah dalka looga baxayo. Waxaan ka wacyigelinaynaa waalidiinta iyo dadyowga Soomaaliyeed ee iyagu jecel in ay safraan, dalka ka safraan, inay sifo sharciya maraan oo sifo nidaam ah oo diyaarsan ay dadka u maraan, habka sharci darradaana laga fogaado si aysan dadka naftoodu khatar u gelin iyo maalkooda. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa digniin ku aadan falalkaas dadka caadaystay ee qaarkood, maxaa la yidhahdaa, xukunadu ay ku dhaceen, ee qaarkii asxaabta la ahaa, shirkadaha kale ee ganacsiga iyo hay-adaha travel agencies-ka ee u haysta in wuxoodu ay u qarsan yihiin, inay ogaadaan in hay-adaha ammaanka iyo ciidamada hawsha gacanta ku hayaan, garsoorkuna u diyaarsan yahay, il gooniyana lagu hayo, lana xisaabtamayo dadka falalka noocaas oo kaleeta ah ee ku lug yeesha, waana lala xisaabtami doonaa. Waxaan digniin adag gaarsiinaynaa dadka caadaystay una haysta in hay-adaha ammaanku aysan ka warhaynin inaan la xisaabtamayno. Dalkeennu wuxuu noqday, dalkeennu ma ahan meel destination oo loo soo tahriibo, laakiin dalkeennu marka tirakoobka caalamka aad fiiriso wuxuu ku jiraa dalalka laga tahriibo iyo dalalka wuxuu ku jiraa transitka loo soo maro ee lagu nasto. Maxaa yeelay route-ka bari ama jidka bari, waddada bari ee muhaajiriinta dowladaha dariska ee u hijroonaya dalka Yemen kadibna Khaliijka u socdaa waxay maraan dhanka bari ee dalka si ay Badda Cas uga gudbaan, halkaa u maraan. Dalkeennu markaa transit buu noqday marka loo fiiriyo muwaadiniinta kale Soomaaliyeed ee dadka kale ee u safraya dhanka galbeedka ee ama gaaraya ilaa Itoobiya iyo Suudaan ilaa iyo Libiya iyo Yurub sii gelaya, ama dowladaha kale Latin America u safraya, ama African, South Africa, Angola u sii socda, ayaguna waxay maraan route-kan kaleeto oo galbeedka ah. Marka route-adkaas dalkeena loo maro dhan hayadaha ammaanku gacantay ishay ku hayaan, waana la xisaabtami doonaa. Ciddii lagu helana maxkamadda awoodduulan horgoynaynaa, gacan birahan lagu qabanaa. Waa mahadsantihiin. Shirkeena jiraad maanta waana ku saabsan yahay.
Su-aal ku weydiiyo. Magacayga waa Anas Maxamed Soomane. Waxaa jirtay nin askari ah oo ka tirsan ciidamada dowladda oo la arkay isaga oo dhaawaca, saacadii ugu dambeeyena baraha bulshada wareegayay. Fadcelin ama falcelin badan ayaa ka dhalatay. Bulshadu waxay aragtay laba reer oo ninkaasi isku haysta. Waxaana loo sheegay in kiiskaasi heer booliis ay gaartay, booliiskana gacantooda ay ku jirto. Waxaana loo sheegay inaad baaritaan waddaan. Waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiinayo ay tahay: ma waxaad baaraysaan dhalashada askarigaasi qaranka u dhaawacmay oo la sheegay in xeer nacnac uu ku dhaawacmay oo ama DNA-giisa, mise waxaad baaraysaan qaladka jira ama cidda qaladka iskale? Waxaan rabaa su-aashaasi, afayene, in si faahfaahsan aad iga jawaabto. Su-aal labaad, bulshada ayaa falcelin ka timaaday oo maxay atay, su-aashan waxaan ku weydiinaynaa bulshadan ayaa nooga timid. Amniga caasimadda booliiska ayaa qaabilsan oo ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Bulshada cabasho badan ayaa ka timid. Ciidamada booliiska waxaa lagu dhaliilayaa, mudan afyeene, in 6 saaco habeenimo wixii ka dambeeya checkpointyada askarta jooga ee aad u dhigteen ilaalinta shacabka iyo amnigooda in dadka ay dhibaateeyaan, oo weliba mootooyinka xilliga 6 saac habeenimo wixii ka dambeeya oo aysan sida maalinkii baaritaanada u sameyn ka daran ay u sameeyaan, oo ah in mootobajaajka iyo dadka saaran ay dhibaateeyaan oo ay ku xujiyaan in ay lacag bixiyaan. Bajaajlihii ama dadka saaran haddaysan lacag bixinna ay qabsanayaan. Maxaad kala socotaan waxa checkpointyada ka dhacaya, mudan afayeen?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Labadaas su-aalood aan kaaga jawaabayaa. Waa muhiim in su-aalaha noocaas oo kaleeta laga jawaabo, waana sababta meeshaan usoo istaagnay. Marka koowaad, su-aashaada koowaad, arrintaas waa ku baraarugnay. Qofka muwaadinka ah ama shaksiga muwaadinka ah ee dhaawaca ah ee la isku qabsaday ee labada reer ay kala sheegteen, warbixintiisu ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay soo gaartay. Saldhigga booliiska degmada Wadajir oo dhacdadaasi markii hore laga diiwaan geliyey ama la gaarsiiyey wuxuu usoo refer geliyey ama soo gaarsiiyey maxkamadda awoodda u leh. Dabadeedna waxaa loo baahnaan doonaa in la baaro, in hidasidaha la baaro oo DNA da ee qofka muwaadinka ah la baaro, dabadeedna lagu raad raaco ama loo raadsho hidasadihiisa cidda dhashay oo labada cid oo isku haysata ay yihiin. Marka waa arrin baaris iyo ku tacalluqda hidasidahaas in la baaro, kadibna caddayntaas sidaa lagu helo. Arrintaas meel fiicanay maraysaa.
Dabcan umaynan soo bandhigin ummadda, sababtuna waxay ahayd marka baaristaa aan samayno natiijada ka soo baxda ayaan dadka la wadaagi doonaa, usoo bandhigi doonaa. Su-aashaa taas ayaan uga jawaabayaa. Su-aashaada labaad, mootobajaajta iyo kontaroolka waxaad isku dartay in ay aad u baaraan habeenkii saqda dhexe 6 saac markii la gaaro, kadibna aad ku dartay inay dhibaateeyaan. Annagu ma hayno ciidanka checkpointayaasha jooga ee shaqada haya. Waxaan aaminsannahay, rumaysannahayna, ummadda Soomaaliyeedna falcelinta nooga timid ay tahay inay shaqo wanaagsan oo aad qurux badan ay hayaan, waana sababta dee amniga caasimadda uu soo hagaagay. Haddii de checkpointiyadu aan la baari lahayn, oon xirfad loo isticmaali lahayn, oon la ogaan lahayn, dee amniga maanta aan ku naaloonayno iyo waxbarashada iyo ganacsiga aan haysanaahi ee qalqal u geli lahaa oo argagixiso dadkan waa ay dhibaateyn lahayd. Marka sababtaas xisaabta ku darso, ciidanku waa u idman yihiin inay baaraan, in ay hubiyaan in amniga dadka gacan bira lagu qabto, gacantana lagu hayo, islamarkaana laga ilaaliyo wax kastoo dhibaato ku ah. Laakiin in shakhsiyaad ciidanka kamid ah dadka dhibaateeyaan ma ahan waxaan hayno. Ciidankeenna waxaan ku samaynaa korjoogteyn, waxaan ku samaynaa dabagallo, waxaan ku samaynaa baaris, waxaan ku samaynaa, maxaa la yidhaahdaa, si qarsoodi ah iyo si toosoo bareeraba waa u baarnaa ciidanka. Marka ma jiraan wax ka tirsan cid ka tirsan ciidamada oo dadka dhibaataysa. Waa mahadsantaha. Su-aashaada hore u gal.
Afeene, waxaan rabaa
Su-aasha waa diistay. Fursad sii saxafiyiinta kale, fursad sii.
Waxaan ka rabaa su-aal la xiriirta socdaalkan sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed lagu tahriibinayo. Dhinaca kale waxaa jirta in dowladda laftigeeda ay wasaaradaha oo kale iyo hay'adaha kale qaar dowladda in dad ay ka qaataan lacago 10,000 iyo cadad ka badan oo ay ka dhigaan dad dowladda u shaqeeya oo dalalka Yurub oo kale meelahaas. Wasiiraha naloo sheegay iyo agaasimayaal. Taas laftigeeda miyaysa sharci darro ahayn?
Arrintaasi sidaan hore idinkugu sheegnay, waxaad moodaa qulqulka dambiyeedka, faldambiyeedka noocaas ee dhacaya iyo sida dadkeennu ay isugu baraarugsanayn markaad fiirisid, la rumaysan la baynsan maayo, wax walba oo intaa ka weyn ayaa xataa dhici kara. Laakiin ilaa xad waxa aan ku guulaysanay oo aan gacanta kusoo dhignay oo hayduhu ay ka shaqo galeen oo fadhida kala duwan ee ciidanku ay shaqo adag ka qabteen waxay ahayd arrimaha la xiriira sida arrintaa looga hortegi lahaa. Marka sababta maanta aan isugu keen yeernay oo halkaan isugu sheegnay waxay ahayd in aan dhacdooyinka ummadda Soomaaliyeed oo xaq noogu leh in aan access to information warbixinta siino, aan siino, idinkana aad ummadda gaarsiisaan in dadka wacyigooda uu koro oo falalka noocaas ee qulqulka ahi aad u jiray, howlgallo badan oo kula dagaalamay ay jiraan. Marka waa wax dhici kara oo arrintii xaqiiqatan wax jira waaye in dad midabo kala duwan leh oo taytalo kala duwan leh oo xirfado kala duwan leh ay ku lug yeelan karaan. Laakiin waa idiin sheegay, dadka aan idiin sheegay oo dhan noocyo kala duwan ay isugu jiraan, maxkamadaha awoodda u leh la horgeeyey. Ma rabo inaan shakhsiyaad magacyadooda inta ka sheego, laakiin maxkamadda awoodda u lahaa la horgeeyey. Qaarkood damaanada lagu sii daayay, qaarkood xukunaa ku dhacay, qaarkoodna ganaaxyaa ku dhacay, oo maxkamadda awoodda u leh ayaa arrintaasi awood ikhtisaaska garsoorka ay tahay oo ikhtisaaskeena ma ahan. Laakiin as hay'adaha fulinta sharciga ahaan arrintaasoo dhan waa ku baraarugsannahay, waana sababta dadka aan maanta ugu sheegayno waa in dadka wacyigooda aan dhisno oo aan gaarsiino in dadku ay aad uga feejignaadaan oo falalka noocaasa ay hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda ku khasaaran, gaar ahaan waalidiintana inaysan carruurtooda khatar u geynin. Waa mahadsantihiin, aad waa mahadsantihiin. Shirkeena jaraad maanta taas ku saabsan yahay.